Waa ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Sanadkii 2020-kii waxaa geeriyooday fanaaniin badan oo Soomaalida magac ku lahaa. Haddaba fanaaniintaasi taariikhdooda si kooban ayaanu maanta uga hadli doonaa, waxaana barnaamijka marti ku ah Ibraahim Cali Axmed oo ah khabiir faneed, isla markaasina wax ka qora arrimaha fanka ee Soomaalida. Ibraahim, soo dhowow.
Waan dhoway walaala, aad baan dhoway.
24-kii January ee sanadkii 2020-kii waxaa Jigjiga ku geeriyooday Daawud Cali Masxaf. Bal si kooban taariikhda Daawud nooga waran.
Allah u naxariisto Daauud. Waa runtaa, Jigjiga ku dhintay, aaskiisuna muu helin ixtiraamkii u mudnaa oo qiimii u lahaa, maaragtay, lama gelin, dad badan kamay soo qeyb gelin oo looma ducayn, lama sharfin. Aad baan uga xumay. 2 cisho ka horta ama 3 cisho ka horta waa aniga igala soo hadlay meel salaadii raba isagoo jooga. Mar dambe ayaan arkay telefoonka oo iga soo garaacay. Inankii la joogay baa ii sheegay qofkii soo garaacay inuu Daauud ahaa. Allah u naxariistay Daauud, markii ugu horreysay wuxuu galay koox Jawhar ka jirta oo Yogor loola jiray. Halkaasuu Daauud ku soo baxay. Dad badan baa kooxdaa ku jir jiray, xataa Maxamed Cali Burco ku jiri jiray. Halkaasuu ka soo baxay. Markii dambena waa beri bay qaadatay. Wuxuu ahaa nin musician ah, giintaarka tuma aada ugu fiican, si kartile u tumi jiray giintaarka. Allah u naxariistay, markii ugu horreysay anugu aan arkay waxayd 1983-kii markii Hargeysa lasoo bedelay. Sangub baa Muqdisho ka yimi, qoladii uu soo kaxeeyey buu ku jiray isaga iyo Axmed Cali Cigaalo. Intuu Hargeysa joogay la bedelo, haddana la soo celiyey, Sangub baa soo kaxeeyey. Xilligaas baa ahayd markii ugu horreysay anoo arko subax subaxaha kamid oo doonaya tigir inaan goosto isagoo taagan, anagoo maqli jiray magaciisa oo cajalado kinsi xaajadan oo kale uu tumayo, waa wah Daauud kuway ku jiraan. Marka waan maqli jiray dee inuu kabanka xataa ku fiican yahay, waan dhegeysan jiray. Markaas aniga igu horreysay. Waa beri intii uu joogay Hargeysana door laxadla ayuu ka qaatay, raggii ugu fiicnaa geyntaarka ayuu ahaa, musician fiican buu ahaa. Markii dambe mulaxan buu noqday, mulaxan weyn buu haddana noqday, ilaa markii ugu dambeysay 89-kii uu ku guuleystay awardkii sanadka. Sanad kasta waxaa la bixin jiray qofka ku guuleysta hibooyinka ama heesaaga koowaad ama musicianka koowaad ama waxaasa la bixin jiray. Markaa 89-kii isagaa noqday qofkii loo aqoonsaday oo heeso fara badan oo aada u fiican oo dadka aada u jeclaystan buu miisigada soo saaray. Markii dambe martaba sare ayuu gaaray. Heestii ugu horreysay uu qaado Axmed Ducaale Xiire baa lahaa, Maandeeq buu la qaaday. Axmed Ducaale markii hore wuxuu ku talagalay beydka Maandeeq oo qura. Markii deedna Maandeeq uu dhiibay beydkii, ereyadii xafisiyey, midhihii waxay ula tagtay Daauud. Daauud baa u codeeyey, si fiican buu ugu codeeyey. Daauud wuxuu ka dhex arkay inuu halkaas soo galo, inuu magac ku helayo, yani heestan hees ka fiican oo bulshada kugu baranay inuu heesaabu jeclaysta. Marka Maandeeq wuxuu ku yidhi ninkii heesta ku dhiibay kaga soo dar beydkii ninka. Marka iyaduna waxay ka xishootay in Axmed Ducaale Xiire ku noqoto. Muddo ka bacdi buu Axmed Ducaale ku yidhi, maxaad heesta u soo saari weyday? Waxay tiri, waxaan soo saari waayey, waxaa laygu xidhay inaan sidii buu qeybtii kalena ugu dhibay. Saasuu markaa Daawud markii koowaad heeso, isagu uma xisaabsanayn fanaaniinta iyo abwaanada, uma xisaabsanayn inay wax u dhibaan, laakiin isagu miisiga ayuu ku fiicnaayo, gitaarkuu tumi jiray. Riwaayado badan oo fiican Hargeysa aan ku daawadayna uu ka qayb qaatay. Si fiican fiican buu miisiga u garaaci jiray. Nin aad u fiican buu ahaa, nin akhlaaq fiican buu ahaa, nin xoog weyn oo waaga aad u qurux badan jiirkiisa u dhisan yahaa. Intii dambe macaan baa ku dhacay, u nuglaaday. Jabuuti buu deganaa. Habeen habeenada kamid ah Dahabshiil Jabuuti anoo hor fadhiya, isaga anoo wada fadhin qaajala musician kooxda horse ee Soomaaliya aan jiro 77-kii kuwii lagu caawiyay Soomaaliya sida Cali Diiriyo kale, anoo wada fadhino noo yimi, way xasuustay, way gartay. In yar baan halkaa ku wada sheekaysanay. Nin aad u wanaagsan buu ahaa oo dadnimo fiican.
Sidii wada durdurayo labadiisa damo doodii ka soo baxay Ka soo baxay lacallada isdhaafi. Laamaha dushiisana shimbiruhu ku doogan ama dayrsamaato dadku nabad ku wadaaya dunyaduna
Waa hagaag. 7dii bishii Abril waxaa magaalada London ku geeriyooday Maxamuud Xuseen Ismaaciil oo Soomaalidu ay u taqaanay Xudaydi.
Xudaydi.
Waxa uu ahaa boqorka cuudka ee Soomaalida. Xudaydi taariikhdiisu aad bay u badan tahay.
Aada iyo aad.
Si yaroo kooban.
Ha, Xudaydi wuxuu Cadan buu kala yimi, isagoo miiska iyo wax oo kabanka ayuu garaaci jiray. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu ahaa nin reer magaalo oo ilbaxo, qoys ilbaxa ka soo jeeda. Wuxuu ahaa nin maaragtay aragti leh siyaasadeed oo Cabdillahi Qarshe iyo Xuseen oo Faarax iyo Barkhad Casiyaba isaga saaxiib ahaayeen iyo dad badan oo kale mutacalimiin oo halgamaya lahaa. Reer Cadmeed buu ahaan jiray, wadagii halkan ku dhashay, laakiin dadkii Cadan ku barbaaray ilbaxa ayuu ahaa. Marka isaga revolution, kacaan, halgankii maaragtay kacaanka, halgankii kacaanka dadku la galay ayuu ahaa ee jeclaa inay ku gudbiyaan maaragtay fariinta. Marka markii dambena de hobbigiisa bay noqotay. Dadkii fanka asaasay buu ahaa. Maxaan ku dhahdaa, noloshii la deris buu ahaa. Nin ilbaxo oo fanaana oo maaragtay kabanka aad iyo aad ugu talax tegay buu ahaa. Dad badanna wax baray, dadka waaweynaan kuu sheegay iyo qaar badan oo kalena oo magacooda aan xusina la soo shaqeeyey. Allah u naxariisto. Sidaas sheegtay, wuxuu ku dhintay halkaa. Ilaahay cimrigiisa uu dheeray, nin aad weyn buu ahaa.
92 buu ku dhintay.
Axmed Salaamite wuxuu sheegay 57kii markii la geeyey sheekh ee mashiinka uu shidi jiray inuu ugu yimi isagoo kaban sita, oo riwaayadii ugu horeysay Axmed Salaamite uu sameeyo oo la odhan jiray Ciil iyo Caashiq inay halkaa ku diyaariyeen, oo riwaayadaas waxaa ku saabsanayd inan iskuulka dhigta iyo gabadh inan keenta caano magaalada oo isbaranayan, labadoo nolol ay kala duwan yihiin, iyo maaragtay qof ka imanaya xeebta oo badda usoo maraya jacayl oo u imanaya halkaa. Marka Allah u naxariistee, nin aada u odaya oo aada u fiican oo xog badan maaragtay ay ku duugantay oo fanaan weyna ayuu ahaa. Inta badan isagu ma heesi jirin. Wuxuu ahaa dadka waaweyn nin la saaxiiba sida Dararamle, maxaan ku Faysal Cumar Mushtaag, u garaaca subciska, maxaan ku dhahdaa.
Laakiin heesuu leeyahay baa jirtoo la yidhaahdo Uur Hooyo.
Haa, waa run.
Oo walaalkii uu ka sameeyey 67kii.
Waa run, isagaa sheegay.
Maxamed Saleebaana qaaday, isaga qudhiisuna uu dhowr jeer
dhowr jeer qaaday, haa.
Dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaydimo kii ila wadaag. Dhabarkii adoogay kii laga abuur naasiyo abaydimo kii ila wadaag. Sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse, sidaan ku ilaawaa ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uurhooyahay. Indhahaygu nuurkay ku ildoogsadeeno, adna haysku kay ladini uurhooyahay.
14kii bishii Abril waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waa sanadkii 2020kii, Cumar Cabdulle oo loo yaqaanay Cumar Shooli. Waxaa sidoo kale loogu naanaysi jiray madaalihii Waaberi.
Haa, waa run.
Cumar Shooli muusigu garaaci jiray, nin heesaayaba ahaa, heesuu samayn jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagana si kooban.
Allah u naxariisto, Cumar wuxuu ku jiray kooxda ciidanka xoogga dalka lagu aasaasay. Wuxuu ahaa sagaalkii qof ee ugu horeeyey ee kooxda ciidanka xoogga dalka lagu aasaasay miisiga loo qaatay. Sagaalkaa qof ka mid buu ahaa. Wuxuu garaaci jiray waxa la dhahaa fiisa armona. Xilligaa organ muu jirin, organka sida loo garaaca fiisaha ayuu garaaci jiray. Violintana markuu doono uu garaaci jiray, kabankana wuu garaaci jiray, gitaarkana markii dambe uu garaacay oo si fiican buu sumi jiray. Heesihiisu may badnayn. Isagu waxaa nin musician oo miisiga aada u garaaca, gitaarka aada u garaaca, riwaayadaha aan kuu sheegay uu garaacayay kuwan 70kii ilamaa iyo dhowr iyo 80kiina kamuu daali jirin, uu garaacayay oo riwaayada mid kasta oo xilligaas soo baxda inta badan dadkii garaaci jiray ahaa. Gitaarka ayuu tumi jiray. Heestii iyo ugu cajiibsan heestii sanadley waaba tii ugu horreysay ugu fiicnayd.
Weliba isagu uu sameeyey, waa iyaga ku daayay.
Haa, heesta cajiibka waa heesta arooska ee Cismaan u dhibay.
Cismaan Askari.
Waxaan u 69kii inuu dhibay ama 68kii ladnaan oo ii sheegay. Waxaan wada wuxuu igu soo mari jiray meel yaran habeenkii kaafeega ka cunaan aniga asxaabteeda. Marka fankan ka wada sheekaysan jirno, Mar kasta wuxuu jeclaa inaan kulanno, aan sheekaysano. Wuxuu aad odhan jiray, mar walba wuxuu odhan jiray, macnaa Ibrahim waa fanaan buu odhan jiray. Wuxuu la yaabay inaan xataa fanaaniinta soo wada shaqeyn reer koonfureedka maaragtay waqtiga soo wada qaateen inaan si fiican u garanayo. Aad buu ula yaabi jiray. Dee lama yaabin kuwa Hargeysa qura haddaan garanayo, aan mar walba arki jiray, dee amaan la deriskahay. Laakiin markaan Xasaan iyo Xuseen Baajuun iyo maxaan ku rahdaye Callow iyo waxaa markaan kala sheekaysto ayuu yaabi jiray. Habeen bii guri su-aal baan ku weydiinayaa, dadkii oo fadhiya 100 qof baa fadhiya, su-aasha haddaad garatid fanaan baa tii guri, haddii kalena ma tihid buu yiri. Su-aashii weydiiyey, hees buu weydiiyey, hees baan sheegay ninka qaada hadday soo dhamaatay buu yiri. Marka waxa weeye ninkaasi nin fanaana buu ahaa, nin fiican buu ahaa. Waxaan la hadlay isagoo xanuunsanaya.
Hargeysana waa kii joogay.
Waa markaa Hargeysa dee uu joogaan, Xamar markuu tagay inta isagoo xanuunsanaya la hadlay. Marka codkiisa ayaan si fiican u maqli waayey. Su-aal baan markaa doonay inaan weydiiyo, waa markii buuggii Cismaan Askari la qorayey. Deetana wuxuu igu yiri, niyow sariir baan dul aalaabay. Marka waa naxay, aad baan naxay, sababtoo ah dee maan filayn waa qof caafimaad qaba maalin wax weydi ayaan salaadawaad waxbaad weydiinaysaa. Markuu igu waan jiifaa muddaan xanuunsanaya, sariir baan dul alaa adeer, ayaan ku yidhi Allah adeer, aad baan ku salaamaya. Markaa nin aad u fiican oo fanaana oo aad u fiican ba.
Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Sida laaga roob helay, cusubkii ka laga ciiray, lala raacay indhaha, arooskii nulaacay. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada. Ladnaan, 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 ladnaan ku waray, labadiisku raagtee libaantay ahaada.
2dii Juun waxaa Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Maxamuud Cige Busi, Allah u naxariisto. Busi isaguna waxa uu ahaa nin halabuur leh oo heesaaya oo muusiga garaaci jiray, laxamiistaha.
Cajiib waa.
Busi Ibrahim in badan baad kulantay oo saaxiib ahayd.
Busi saaxiib aad baan saaxiib ahay. Busi nin wanaagsan buu ahaa. Busi waxaa 1978dii dadkii loo qaatay fanka markii tiyaatarka la furay. Cismaan Aadan Xuseen ayaa markaa maxaan ku dhahdaa kooxda haystay. 1978na isbedel baa dhacay oo fanaaniin fara badan baa la qaatay iyo dad badan oo idaacadda ka shaqeeya. Oo idaacadda waxaa la keenay Idris Cigaan Dhur baa markaaba joogay. Waxaa la keenay reergiisa, waxaa maaragtay dad fara badan baa markuu Cismaan ka yimid Muqdisho, Cismaan tegey kasoo noqday, dad fara badan oo markii tiyaatarka la furay si loo tiyaatarka loo horumariyo dad marka qaybta dhaqanka isaga loo qaatay. Marka isagu 78dii buu heestii ugu horreysay, 80kii buu ka qaaday heestii ugu horreysay tiyaatarka. Wuxuu ka qaaday hees hooyada ka hadlayso, Cabdi Cali uu dhibay Cabdi Cali Weyd yaa Hooyo waa lama huraan in hees baan jecelay.
Abwaanka.
Cabdiqaadir Muuse Luge baa heestaa la xameeyey. Marka qaybtii isagu folklore France ku ahaa, buugtii iskuulada xilligaan ku dhigan jiray, qofkii garanaya garanaya, dhabarku kaga sawiraan jiray sidii qolo kale boodaysa oo ciyaartii oo xidhan maryihii hidaha iyo dhaqanka. Markii dambena adugu heesaa buu noqday, riwaayado door uu ka qayb galay, Obustaale iyo maxaan ku adugu ilaa dhowr iyo toban riwaayadood buu isna fursad helay, sida Cabdi Cali Bacalwaano, qaarna uu ka heesay, qaarna uu. Marka waxaa nin dadaal badan oo karti badan, waxaa nin jilaaya, waxaa nin heesaaya, wuxuu ahaa maxaan ku idhahdayey nin tuma aalada, inkastoo kabanka uu aada u garaaci jiray, aada ugu fiicnaa, daruubadana uu ku fiicnaa, biyaanadana uu tumi jiray, laakiin isagu shaqadiisa kawaad mahayn oo intaa midna kuma shaqayn jirin, dad kale ee shaqooyinkaa qaban jiray. Nin aada u wanaagsan oo dabeecad fiican oo.
Shantii Juun waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaankii weynaa Cabdi Tahliil Warsame. Cabdi Tahliil nin isagu kamanka garaaca buu ahaa oo isagu sameeyey Laxmadana sameeyey.
Isagu kabanka laxmadana uu samayn jiray.
Markii dambena sidaasi heestii ugu horreysay Jirjirka iyo Dadka ee Sulub Cumar ku qaaday.
Jirjirka iyo Dadka, Sulub Cumar.
Cabdi sidoo kale wuxuu ka shaqayn jiray wasaaraddii maaliyadda. Bal Cabdi si kooban, inkastoo taariikhdiisa aynaan ka baxayn.
Wasaaradda maaliyadda. Haa, Cabdi horta fanaan weyn buu ahaa. Aanu si shaqsiyana Somaliland aqoon, weligeena maanaa kulmin, marka laga reebo isigoo tiyaatar gelisa ka heesaya inaan arko. Isagu wuxuu nin wasaaradda maaliyadda ka shaqeeya, qaybta maaliyadda, waliba kastamada saan jecelahay, dowladaha hoosena xidhiir buu la lahaan jiray. Wuxuu ka shaqeyn jiray nin shaqaale dowladeed oo ahaa, fankana maaragtay kuma talax tegin, inta badanna kumuu jirin, laakiin nin heesa ayuu ahaa. Riwaayado hore uu ka qayb galay oo uu matelay, laakiin inta badan isagu wuxuu ahaa nin shaqadiisa kale ku kooban oo ku eeg ayuu ahaa. Fanaan fiican buu ahaa, laxamada uu sameyn jiray, erayo badan oo fiicanna uu helay, oo inta badan waxa wuxuu dhiibi jiray jaamacaddaad Ismaaciil Cagaf, Axmed Salam Muddo laftiisa.
Oo onkad u dhiibay.
Axmed heesihii hirgalay buu 71-kii kaga qayb galay, heesta Onkod oo Axmed Salam Muddo u dhiibay. Jaamacadaad uu dhiibi jiray heeso badan buu jaamacadaad u dhiibay. Wadanigiisu aad buu badnaa, isbali qof ka badan baa jira xagga wadaniga.
Ismaaciil Cagafna wuxuu dhiibay heesta Xoodaan.
Oo hees aad u fiicana. Marka inta badan wuxuu ka shaqeyn jiray ama Ceergaabo ama Oodweyne ama Burco ama Hargeysa ama gobolada dhexe, intaabuu kasoo shaqeeyay. Marka qolooyinkaasina inta badan meelaha iyaguna shaqaala dowladda meelahaasay tegtegi jireen. Waxaa laga yaabaa inta heesta u dhibaan isna uu codka sidaa ku sameeyo. Cabdi Cali muddo dheer buu xanuunsanaya, Allah u naxariisto.
Markuu tiiranaabo jirtiiru yeeshaa.
Jabuuti 21-kii Juun waxaa ku geeriyootay fanaanadii Xabiibe Cabdilaahi Waaberi. Xabiibo riwaayado badan baynu ku daawanay. Gabadh sidoo kale waxay ahayd heesta oo jiliinkana
jilo aada iyo aad.
Baliyada Ibraahimow, in yaro kooban.
Inantaasi fanaanadeeda Allah u naxariisto, sidaa sheegtay, fanaanad Soomaaliyeed oo weyn bay ahayd, fanaanad reer Jabuutiya bay ahayd. Sidaa sheegtayna iyada inta badan waxaan ku arki jiray maaragtay riwaayadaha iyo heesaheeda ay jiri jirtay, kaalin kasta ha kaga jirtay. Marka kolley kuwa fanka Soomaalida loogu jecel yahay bay ahayd. Wax aqoona shaqsi aan u lahaa may jirin, laakiin waxaan garanaya fanaanad Soomaaliyeed oo wanaagsan inay ahayd. Allah u naxariisto, waqtigeedii baa dhammaaday, iyadii kuwan kale aan sheegnayba dhammaantood waqtigoodii baa yimi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto oo uu dembi dhaafo oo uu maaragtay cadaabalqabriga ka xoreeyo oo kitaabkooda midigta uu ka siiyo oo uu naxariisto qoyskoodii, ehelkoodii iyo bahdii fanka ay ka baxeen samiriye imaan ka siiyo.
19-kii bishii Oktoobar waxay iyana Muqdisho ku geeriyootay Saynab Xaaji Cali Siigaale. Saynab barnaamij hore aynu ka qabanay.
Barnaamij aad baan fiican baan ka qabanay.
Bal iyana si kooban.
Wallahi Barnaamij aad u dheer baan ka sameynay oo dadkuna aad u daawadeen.
maadaama aynu barnaamijyada dheer ka sameynay.
Saynab qof wanaagsan bay ahayd, fanaanad weyn bay ahayd, waxay fooladkii fanka Soomaalida, waxay ahayd maaragtay dadkii fanka Soomaalida soo bilaabay ee halka ugu sarreysa gaarsiiyey. Waxay ahayd gabadh ku fiican jilaannimada, waxay ahayd gabadh ku fiican oo emotionala oo caatifadeeda dibadda soo dhigta, wadaniyada, heesaha lagu garan ogyahay, ma garanaysaaye, wadaniga aad oo codkeedu ku habboon oo aada u dheeraa. Waxay ahayd haweeneydii ugu horreeyay kooxda ciidanka oo haysta riwaayadda koowaad ee maanta iyo fadhiga iyo riwaayadaha kale lixdan kuu sheega Mid walba way ku jirtay. Waxaan malahay riwaayadda Dibitaati un baanan hubin inay ku jirtay, laakiin inta badan kale way ku jirtay. Kaalin weyn bay ka qaadatay. Allah u naxariisto. Qof wanaagsan bay ahayd, si shaksiyada waan u aqaanay. Qof aad u calool wanaagsan bay ahayd, fanaanad weyn bay ahayd, qofkii sida wadani ay ahayd. Kooxda ciidanka Cismaan sameeye xilligaas ayay ka mid ahayd oo ay ku jirtay oo kow ka ahayd.
Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane.
24-kii December, inkastoo barnaamij gaara isaga aynu ka samaynay, Cabdi Cali Bacalwaa baa isaguna ku geeriyooday dalka Jarmalka. Cabdi waynu ka sheekaynay, laakiin haddana si kooban oo taariikhdan fanaaniinta aynu ururinay buu qayb ka yahay.
Waxay Cabdi wuxuu ahaa fanaan weyn, kooxda ciidanka xoogga dalka ragga lagu aasaasay buu ahaa. Riwaayado fara badan, ilaa 13 riwaayadood baan maaragtay ka ururiyey riwaayadu ka qayb qaatay, marka laga reebo kuwa informalka, kuwa formalka ah. Wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa mulaxan, wuxuu ahaa heesaa, wuxuu ahaa nin shaksiyad wanaagsan, dabeecad wanaagsan, dadnimo wanaagsan, nin aqoon shaksi aanu lahaa, nin aada u wanaagsan oo goba ayuu ahaa runtii, oo aada u fiican. Kooxda ciidanka xoogga dalkana dadkii lagu aasaasay ayuu ahaa. Ugu 64-kii maa, laakiin 65-kii kuwii soo galay buu ahaa. Heesaa heer galay buu Muqdisho kaga soo baxay, sidaan hore u sheegnay. Allah u naxariisto fanaaniintaa dhimatay oo dhan iyo dadka kale muslimiinta ee dhintay. Waxaan u qaban karnaa waxa weeye waa inaanu ducayno. Runtii sidii Soomaalidu maaragtay ama dowladnimada Soomaalida u burburtay buu fanka Soomaalida u burburay, oo maaragtay dhibkaa way dareemeen dadkuna way dareemeen, laakiin dadkii u nuglaa bay ahaayeen iyagu. Fanaaniin fara badan baa jirta oo aan helin daryeelkii ay mudnaayeen iyo ixtiraamkii ay lahaayeen iyo xuquuqdii ay lahaayeen, oo dowlad la'aantu ay ka saarteen meesha. Cidda soo jeedana ma arkaya iminka anugu. Marka Allah wada naxariisto dhammaantood.
Adigoon tacliin dhigaan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habar weyne jiilaal dadku oo la dholondhulay inaba habeenaa. Adigoon tacliin dhigaan cashaqaan ku dhaawacay waxa uu ka dhigayaa habar weyne jiilaal dadku oo la dholondhulay laba habeenaa. Inta reer u dhaanshe dadku dhowrayeene dhexda awrku kaga lumay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cali Axmed, waxaanaanu wada falanqeynaynay fanka Soomaalida iyo sanadkii 2020-kii, sanadkaasoo fanka Soomaalida aanu ahayn sidaynu sheegnay sanad wanaagsan, waxaana geeriyooday tiradii ugu badnaa ee fanaaniin caana ee Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantaya waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.